Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee telefishinka qaranka usakaley beledka Muqdisho. Qodobada warkaysanka fiirsadan doontaan waliba kuma dhaha sarnamaadu. Gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isbitaalka weli use ka booqday dhaawacyadii walyeelada ku deertii qaraxii argixisadii shalay ku jeesadeen isgoyska Kaskontarool ee Afgooye. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka, iyo la dareeran xubno ku tirsan wasiirada iyo xildhibaanada golo shacabka yaa weli booqdeen dhaawacyada ka jira cisbitaalka Erdogan Exdigfer ee beledka Muqdisho. Weli gudoomiyaha usilaahan ku tuugay intii bogsiimo deg dega ilaahay sii